Waxaa dadkii geega masraxa haysidii waay Professor Mansuur iyo waxaa waaye Mukhtaar iyo ka jiraan. Inaha waxaa roolka oo mise kaalinto iyo akademiga kaleto promotionka iyo horumarka mayga may et way waa in cilmi baaris la suubiyo, walaagi la suubiyo in iyo cilmo ka dhisnaadaan oo waxaa wal oo cilmo baaris oo weliba walaagii horaan lan suubiye lakasii dhisow oo hor lankasii wadow, wal cusubna la hasaarow. Markaas tan kale way baetaa in la abuuro cilmi baaristii la abuuray walaagii hakabahi lan welba waxaa waaye mar kasta in walaagii oo horaan lan heli lahankana naqne, walaagii oo baaristii horaan lan suubiye documentation iyo archivation badan laku suubiyo, si oo waxaa waaye meel lahay walaagii hore lahankana naqana. Way dhahayeen gaalada waxaa "You don't need to invent the wheel several times." Waxaa waaye walaagii hal mar laha saara in meelatiyo yaalan documentisnaadaan oo meelasayto lankasii baa. Tan saddexaad way waa in ay suubiyaan coordination. Haddii koonto cilmi baaris ku suubiyo, kohego ku suubiyo, kohego ku suubiyo, kullisho hal qodob lay kuwada hadalaayaan, haddana iskhilaafayaan mafayla. Marka coordination in la suubiyo oo system oo research laisla kasow la marsiiyo. Tan afaraad wayba waa in oo walaagii la suubiyo la aruuriyo oo hal meel lanaskashaana. Tan shanaad way waa in oo iyo naqdaan la taliyaal mise dad oo aaraadii laha dhaliyi un gudbiyo jaamacado iyo ardada oo PhD ga suubiyaasa mise institutions of learning in lan gudbiyo walaagii la heli si oo lansii baahiyo oo ardada lambara. Marka walaaga saytoo dhan wayba ku muhiimsana waqtigun haddii la rooga in oo walaagii la suubiyo dadka dhan lahanbandhig ku koro oo waxaa online laka helo karo. Marka adduunyada hadda very easy waaye, online library ay jiraan. Waxaa walaagi ada qorta waxaa internetka geliyaas meeli ka aruursinyin si oo walaagi multiplication oo waxaa lanku suubin. Marka runtii role academy role weyn aan baahan. Midda kale dheeraadkeena wayba ha ka fidsimaasee walbarashadii education iyo academia walweyn mashal jiraan walaagii oo lahasaari in dadka lan gudbiye lasii baro waay. Iyadaa mahadsantiin dhegeysiga faylan. Baaraka Allah fiikum.